10kan cashee Ramadaanta ugu dambeeya, waxaynu ognay bisha Ramadaan inay tahay bisha ugu fadli badan sanadka. Isla markaa waxaynu ognahay 10ka habeene ugu dambeeyaana inay Ramadaan ugu sii fadli badan yihiin. Yani culammadu waxay yidhaahdaan sanadkao dhan marka la isku daro, haddii 10 uun la qiimeeyo maalmaha markay tahay, bay culammadu yidhaahdaan 10ka maalmood ee Dilxijaba ugu fadli badan. Habeenada markay tahayna, bay yidhaahdaan, 10ka habeen ee Ramadaan baa ugu fadli badan. Marka 10kan cashe ee Ramadaan ugu dambeeya habeenadeeda ayaa waxay yihiin 10ka habeen ee sanadkao dhan marka la isku daro ugu fadli badan. Haddana waxaa ku sii jira habeenka dee sanadkao dhan marka la isku daro isaguna ugu fadli badan. Idan waa bishii u fadli badnayd iyo 10kii habeen ee sanadka ugu fadli badnaa iyo habeenkii sanadkao dhan ugu fadli badnaa oo 10kan laga dhex filayo ayaa jira. Haddaba hadyigii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu muxuu ahaa? Muxuu ahaa hadyiga nebigu? Inuu ku dadaalo calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebiga, inuu ku dadaalo daacada iyo Ilaahay u dhowaanshiyihiisa si aanu ugu dadaalin habeenada kale sanadkao dhan. Yacni 10kani way uga calaamadsanaayeen marka la eego sanadka kale, sanadka oo dhan intiisa kale. Si awgeed bay Imaamu Muslim xadiidka soo warinaya, Umu lmuuminiin Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii gayrih. Wuxuu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 10kaa habeenee ugu dambeeya bisha Ramadaan mid dadaala si aan u dadaalin sanadka intiisa kale oo dhan. Idan 10kan habeen wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay awood wuxuu leeyahay oo dhan iyo raganimo iyo tamar iyo xoogba inaad isugu geyso 10kaa habeen cibaadadooda.